Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah Liverpool ayaa markaa wada ololo ku aadan inay gacanta kusoo dhigaan xidiga kooxda Tottenham Hotspur ee Son. Qaar ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer ee wadankaasi Ingiriiska ayaa tilmaamaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu markaan doonayo isbedel aad u sareeya inuu ku sameyn doono qaar ka mid ah xidigaha ku sugan Stadia Anfield. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Isbariska ee Son ayaa la tilmaamaya in waqtiga kan xaadirka uu imaan karo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama loo adeegsan doono booska uu ka faaruqi karo xidiga Mane. Saas darteeda Jurgen Klopp ayaana markaa kula taliyay maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool in isku daygaasi la sameeyo, inkastoo kooxda kubadda cagta Isbariska ay markaa diidan tahay dalab walba ee laga soo gudbinayo labada ciyaaryahan ee kala ah Son iyo sidoo kale Harry Kane. Sidaas darteeda Liverpool fursad aad u wanaagsan ayay u aragtaa inay u dhaqaaqaan saxiixaasi, maadaama ninkani kasoo jeeda qaaradda Asia uu yahay xidig si weyn markaa u yaqaana qaab ciyaareedka adag ee horyaalka Premier League. Xidigani ayaa heshiis waqti dheer kula jooga kooxda kubadda cagta Isbariska, laakiin isku day xooggan ayay markaa wadaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay doonayaan in Son ay kusoo xirigeliyaan. Kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markan kusii dhawaanaysa dalabka ku aadan xidiga Paulo Dybala. Sheeko aad u xiiso badan oo warbaahinta uu la wadaagay tababaraha kooxdaasi ayaa waxaa ka mid ah Jose Mourinho ayaa yiri: "Muhiimadani waxay tahay in aan garaacno dhammaan kooxaha barihii ugu dambeeya ba lala xiriirinaya ciyaaryahankaasi." Paulo Dybala ayaa guud ahaanba suuqa xorta kaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, xilli ciyaaryahanka reer Argentine uu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista kooxaha ka dhisan Premier League. Isbedel walba xiriirkii aadku wanaagsanaa uu la sameynayay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa kusii hakinaysa horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Paulo Dybala ayaa rajo aad u wanaagsan markaa u muujiyay kooxdiisa Juventus, maadaama uu dhaliyay 115 gool, isagoo kasoo dhex muuqda 293 kulan tartamada oo dhan. Saas darteed Jose Mourinho ayaa arrintani la kaashan doona halgamaagii hore ee kooxda kubadda cagta Roma, Francesco Totti, oo markaa la jecel in xidigani Paulo Dybala uu noqdo hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta ee Roma. Laacibkani Paulo Dybala ayaa lala xiriirinaya sida Manchester United, Arsenal, Tottenham Hotspur, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan maalmihii ugu dambeeyay, laakiin Roma ayaana markaa kusii dhawaanaysa saxiixa laacibkaasi. Karim Benzema wuxuu leeyahay: "Aad baan ula jeclaa in Kylian Mbappe uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse maysan dhicin." Xidigani oo dhowaan kooxdiisa markaa u suurtageliyay ku guuleysiga tartanka Champions League markii 14aad oo ay ku guuleysato kooxda kubadda cagta Real Madrid, Karim Benzema waxay u ahayd markii shanaad uu koobka Champions League la qaado kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib ciyaarta adkeed ee 1-0 ay magaalada Paris ay ku dubteen kooxda kubadda cagta Liverpool. Karim Benzema ayaa yiri: "Runtii muddadii oo madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu aad markaa u doonaya xidigani Mbappe inuu usoo dhaqaaqo magaalada Madrid, aad bay ugu taamayeen dhammaan taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Anigu shakhsiyanba waan rajeynayay inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo waa wadada kaliya uu laacibka Kylian Mbappe uu natiijo xoogan markaa ugu horseedi lahaa xifradiisa kubadda cagta, balse maysan dhicin." Laacibkani ayaana dhowaan heshiis 3 sannadood usii kordhiyey kooxdiisa Paris Saint-Germain. Xidigani Karim Benzema ayaa yiri: "Hadda waxaan ku suganahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana sii joogi doonaa sanado kale," ayaa laga soo xigtay wiilkan reer Faransa. Maadaama saaxiibo dhow ay isugu yihiin labadan ciyaaryahan ee Benzema iyo sidoo kale Kylian Mbappe, waxay sidoo kale aad isugu soo dhawaadeen markii loo eego xulka qaranka dalkaasi Faransiiska. Haddaba rajo walba laacibkani Karim Benzema ayaa yiri: "Real Madrid waa Real Madrid, cid wax ka bedeli karta ma lahan, waayo xidigaha dhammaan ku xamaasha kubadda cagta waxay aad u xiiseeyaan mar un inay usoo ciyaaraan kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waa suurtagal ciyaaryahanka Kylian Mbappe inuu mar uun imaan doono inta uu kubadda cagta xifradiisa uu ku guda jiro. Sidaas darteeda xaqiiqdii aad baan ula jeclaa inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse maysan dhicin. Weli waxaan aaminsanahay in taageerayaasha kooxda Real Madrid ay aad u xiiseynayaan Mbappe." Kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska guud ahaanba waxay rajeynaysaa inay dhaqaale aad u fara badanba ay ka sameeyaan iibka ku aadan xidiga Sadio Mane. Ciyaaryahankan ayaa u dhashay dalkaasi Senegal, Mane ayaana guud ahaanba la sheegayaa inuu u dhaqaaqi doono horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Labadii maalmood ugu dambeysana waxaa aad loo tibaaxayay in maamulka sare kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee indhindhayaal usoo direen horyaalka waddankaasi Ingiriiska si xidigaasi Sadio Mane suurtagal uu noqdo inuu usoo dhaqaaqo garoonka Allianz Arena. Isbedel walba laacibkani ayaana ku guda jira 12kiisii bilood ee kooxda kubadda cagta Liverpool.
30 jirkani ayaana la sheegayaa inuu aad markaa u doonayo inuu ka hobadasho mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama uu rajeynayay in uu kooxdiisa uu kula guuleysto tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, inkastoo ay ka hor istaagtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Bayern Munich ulajeedka ay ka dabacsan tahay kaliya waxay tahay in xidigaasi booskiisa markay u adeegsan karaan Robert Lewandowski oo markaa u baxsanaya ku biirista stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas darteeda ciiraankani ayaana marka Liverpool la sheegayaa inay markaa ku fasixi doonaan adduun dhan 25 milyan oo lacagta banka ah. Xidiga Christopher Nkunku ay kooxo aad u fara badan ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub ee aad markaa u doonayeen ayaa sheegay inuu aad u jeclaan lahaa kulaabashada kooxda kubadda cagta PSG. Laacibkani Christopher Nkunku ayaa yiri: "Haddii aan diyaar u ahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska." 24 jirkani ku wanaagsan qaybta weerarka Christopher Nkunku ayaa aad waxaa loola xiriirinaya sida Chelsea, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin waxa uu dooranayaa laacibka inuu dib ugu laabto horyaalka dalkaasi Faransiiska. Ogow, Christopher Nkunku mar buu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaana hadda la sheegayaa laacibkani inuu soo jiidasho xoogan u muujiyey kooxdiisa RB Leipzig, waxaana Bundesliga wadankaasi Germany uu noqday mid hadalhayntiisa aad ugu baahday, maadaama laacibkani 20 gool uu suurtageliyay, 13 kalena uu ka caawiyay. Waxaana waqtiga kan xaadirka uu u suurtageliyay kooxda kubadda cagta RB Leipzig inay meel wanaagsan ay kasoo istaagto kala horeynta horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Christopher Nkunku ayaana markaa ka doorbidaya oo dhaqaaqista ku aadan sida Chelsea iyo Manchester United kooxdiisa hore ee Paris Saint-Germain. Ciiraanka Aurelien Tchouameni oo aad markay u xiisanayso kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa yiri: "Aad baan u xiisan lahaa inaan u dhaqaaqo midkood sida Liverpool iyo Real Madrid." Ciiraankan ayaa yiri: "Waxaan aad u daawaday finalkii labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool ee ka dhacay magaalada Paris." Waxaana Aurelien Tchouameni toddobaadkii ugu dambeeyay aad u xiisanaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo diyaar u ah in markaa ay geeyaan garoonkooda Santiago Bernabeu. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta AS Monaco ayaa loo arkaa mid aad u wanaagsan xirfadiisa kubadda cagta, maadaama laacibkani uu aad u xiiseynayo taageero buuxa uu u yahay labadani kooxood ee kala ah Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid, waana mida kaliya uu ku aaminayo midkood in marka uu u dhaqaaqi doono, inkastoo warbaahinada dalkaasi Faransiiska qaarkood ay shaabada saarayaanba in xidiga uu kusii dhawaan karo u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid, marba haddii wakiilka ciyaaraankaasi uu la kulmay indhindhayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u qaabisan dhinaca suuqa. Aurelien Tchouameni ayaa tilmaamaya inuu aad ugu faraxsan yahay labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo Real Madrid in kubadda cagta uu aad uga daawado. Sidoo kalena waxa uu tilmaamayaa in uu rajeynayo inuu mar uun usoo ciyaari doono labadaasi kooxood sida Real Madrid ama Liverpool. Cid walba ayaa ku haminaysa xiisaha markaa ku aadan iyo daneentaba Liverpool iyo Real Madrid, waana rajeynaya maadaama aan aad u daawaday kulan ciyaareedkii final tartanka Champions League, waana ka helay kubadaha ay markaa ciyaarayaan. Cid walbana aad bay u soo jiidatay wixii ka dhacay magaalada Paris finalka tartanka Champions League. Waan haminayaa, ayaa laga soo xigtay laacibkani Aurelien Tchouameni oo sidoo kale albaabada ka xiranaya dalabkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Paul Pogba ayaa la filayaa guud ahaanba inuusan dib ugu laaban doonin kooxda Juventus, sida warbaahinada qaarkood ba ay tilmaamayaan. Wiilkan reer France Paul Pogba ayaana markaa la sheegayaa inaysan suurtagal noqon karin kulaabashada kooxdiisa hore Juventus inta uu hogaaminayo Massimiliano Allegri, maadaama aragti ahaan aysan isku wanaagsaneen. Pogba ayaana markaa la soo shaqeeyay Massimiliano Allegri inta u dhaxaysay sanadii 2014 ilaa 2016, waxaana la sheegayaa inaysan isku wanaagsaneen. Laakiin qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dhankooda aad markaa u doonaya in laacibkani Pogba uu dib ugu soo laabto Turin. Sidaas darteeda waxaa Massimiliano Allegri uu ku qoslaya arrimaha ku aadan in Pogba uu ku soo laabanayo kooxda kubadda cagta Juventus, weliba Massimiliano oo ah macalinka kooxda kubadda cagta Juventus. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay xidigaasi waa suurtagal inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Ogow, sidoo kale ciyaaraankani waxaa aad u xiiseynaya isla kooxo ka dhisan horyaalka Premier League sida Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, oo ayna la fahansan yahay inay markaa diyaar u tahay inay la soo wareegaan xidigaasi reer Faransa ee Paul Pogba. Laacibka u dhashay dalkaasi Belgium ee Lukaku ayaa sidoo kalena markaa ku celcelinaya inuu aad u xiiseynayo kulaabashada kooxda Inter ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Sheekooyinka ugu waaweyn ee warbaahinada dalkaasi Talyaaniga aad ku daabacayaan ayaa ka mid ah 29 jirkan ayaana jecleen xil ciyaareedka cusub ee Premier League inuu markaa ugu dhashay gegida Stamford Bridge. Taasi ayuuna markaa ka hortagaya ayaa la leeyahay laacibkani Romelu Lukaku. Xidigan ayaa Chelsea Rikoor ahaan wuxuu ugu fadhiyaa adduun dhan 97.5 milyan oo lacagta baanka ah. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa khasaare dhexda ka geli doonta hadday si fudud u fasaxaan ninkan u dhashay dalkaasi Belgium ee Romelu Lukaku, sida marka ay daabacaysa jirada The Mirror. Laakiin waxaa la sheegayaa xidiga inuu guud ahaanba uusan jeclayn wada shaqaynta tababaraha xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, waxaana hadda uu aad u dooranayaa in wakiilkiisa uu xoojiyo isbeddelka ku aadan in ciyaaraankani loo dedejiyo kulaabashada kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Barcelona ayaa sidoo kale doonaysa guud ahaanba inay soo afjaraan dalabka ku aadan xidiga Robert Lewandowski, kadib shalay markii xiriir ay la sameeyeen qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigani Robert Lewandowski. Ciyaaraankana ayaa mar dhuumisho kusoo gaaray Catalonia, taasi oo markaa loo arkay ciyaaraanka inuu dhammaysanayo wadahadalkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Bayern waa ay xaqiijisay guud ahaanba laacibkan inuu ka dhaqaaqi doono garoonka Allianz Arena. Lewandowski ayaana markaa sheegaya muhiimadiisu inay tahay inuu kasoo dhex muuqan doono horyaalka liligaha dalkaasi Isbaanishka, isagoo markaa doortay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo wada shaqeynta xiriirka aad wanaagsanba uu la leeyahay hogaamiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Xavi, oo hadda ah macalinka kooxdaasi. Sky Sport ayaa daawacaysa in ninkan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski markaa uu noqon doono xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, sidaas darteedana ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona isku diyaarinayaan bal qaabkii ay usoo dhaweyn lahaayeen laacibkaasi. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard oo dhawaan markaa fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa yiri: "Waxaan qancin doonaa xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Real Madrid." Xidigani ayaa tan iyo xilligii uu kusoo biiray sanadii 2019 kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu aad ula dhibaatoonayay dhaawacyo kala duwan ee markaa soo gaaray. Sidoo kale Real Madrid wuxuu ka maqnaa kulamo aad u waaweyn oo ay kooxda markaa ka qayb qaadanaysay. Xidigani ayaana ka mid ahaa laacibiintii markaa kula guuleystay tartanka Champions League. Laacibkani ayaa inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid saddex qaybood laba qayb ka mid ah wuxuu ku maqnaa dhaawacyo, sida warbaahinada qaarkood ay tibaaxayaan. Laakiin waxaa la sheegayaa Hazard inuu diyaar u yahay inuu kusii sugnaado garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid, asagoo diyaar u ah xilli ciyaareedka cusub inuu qancin doono, kubad soo jiidasho lahna uu muujin doono dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. "Xishmad gaar ahaaneed ayaan marka u hayaa dhammaan taageerayaasha Real Madrid. Waxaan diyaar u ahay inaan soo kabasho xoogan aan samayn doono. Waan ogahay waan ku fashilmay tan iyo bilowgeedii 2019 markaan kusoo biirayay Santiago Bernabeu." Heshiiska uu kula joogo xidigani Eden Hazard kooxda Real Madrid wuxuu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka 2024. Kaliya wuxuu diyaar u yahay laacibkaasi inuu kusii nagaadi doono. Hazard wuxuu kula guuleysanayaa inta uu ciyaaray kooxda Real Madrid sida laba jeer oo ah Spanish champion, iyo sidoo kale laba jeer uu kula guuleystay Spanish Super Cup, hal jeerna wuxuu la qaaday tartan kulaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Mar walba xidigani waxa uu guud ahaanba diyaar u yahay in shaqo adag uu sameyn doono xilli ciyaareedka cusub kooxdiisa Real Madrid, xilli aad loola xiriirinayo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.